Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa raadinaya jiha cusub oo siyaasadeed kadib markii dhowaan si hoose ay isku fahmeen xubnaha qaar ee maamul goboleedyada dalka. Siday sheegayaan falanqeeyayaasha siyaasadda, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka fakaraya sidii isbedel uga dhici lahaa maamul goboleedyada, kuwaas uu ku furmi doono qallaasa siyaasadeed. Madaxda maamul goboleedyada oo ka diiday madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod ayaa isku diyaarinaya muddo kordhin hor leh, taas oo ka dhalan karta caqabad kale oo hor leh. Siyaasiyiin badan ayaa u baratamaya sidii ay buuq siyaasadeed ugu furi lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo shaki badan laga qabo inaysan meelna u socon oo ay sii joogi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa sidii xogaha ay sheegayaan in ay bedesho maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halkaas oo ay dooneyso shakhsiyaad gaara. Ka maqnaanshiyaha miiska siyaasadeed ee Puntland waa caqabad weyn oo ku gudban madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raadinaya isbahaysi cusub oo la gala dagaalka soo wajahan. Haddii Villa Soomaaliya ay helin isbahaysi, waxaa la leeyahay waxay la kulmi doontaa dagaal kaga imaanaya maalmaha soo socda saamileyda siyaasadeed, kuwaas oo dhooraya isbedel ka dhaca dalka. Xilligan waxaa wada aamusan dhammaan madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo la sheegayo inay ku qanceen go-aan la xiriira muddo kordhin dadban, taas oo gebi ahaanba la diidan yahay. Si kastaba, waxaa isha lagu hayaa sida Villa Soomaaliya ay u heli karto isbahaysi cusub siday ula dagaalanto maamul goboleedyada oo qaaday dhabihii muddo kordhinta. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.